Kusii ah anu ma garanayo qaabka u shaqaynayso. Marka yararkan lasoo diray meelaha mataqaanaa gabayada ka akrinaya waxba badan ma tarayaan, wax alla waxay tarayaan ma jiro, oo in ila meerayso mooyaane wax kale ma tarayso oo aan ahayn. Ta xigta, ciyaarta hoos haba loo dhigo, hala xisaabtamo. Marka la xisaabtamayo waa in la xisaabtamaa. Habar Jeclo marka ay Somaliland inta u tagto ay tirahdo waxaanu doonaynaa inaanu madaxweyne noqono, Habar Jecla midaysan oo wada socota baa guushaa keeni karaysa.
Mucaaradka laftigiisu.
Kala qaybinaya inagoo kala qaybsan haddaynu Somaliland waxu doonno, Somaliland hal wasiir baynu kasoo helaynaa. Maxamed Abukarna wasiir buu gooyaa, Muuse Abukarna wasiir buu gooyaa. Waa xaqiiqo aan qof u noqonayaa uusan jirin. Horena way u dhacday oo Siilaanyo iyo Saleebaangaal baa arrinkaas soo tijaabiyey. Arrinta xigta waxay tahay markaa dadka qaar waxay ku leeyihin saddex xisbi baa meesha maraysa, kee la doortaa? Saddexdii saddex ninoo tolka abaad see loo kala saaraa saddexda xisbi? Inagu marka koowaad saddexda nina hogaaminaysa waa inuu la xisaabtanaa, oo ah nin walba markii awoodda siyaasadeed uu lahaa muxuu reerka u keenay, waa in la xisaabiyaa. Taa waa lagu kala reebi karayaa. Ta xigtee lagu kala reebi karaya waxay tahay, Habar Jeclo keligeed madaxweyne ma soo saarto, Somaliland baa madaxweynaha soo saarta. Ninka Somaliland inteeda badan wata, ninkaasna Habar Jeclo usha waa ku dhifan kartaa, waa oran karaysaa war ninkaasaa baritaar ku guulaysanaya meeshay gaaraya. Haddii la baritaaro ninkaasaa aqalkii biyashiinaha tegaya, ninkaa la baritaaro, taana way ku heshiin karaysaa. Laakiin in Habar Jeclo dhexdeeda gacan libax laga dhex samaysto ma soconayso, wax soconaya ma aha. Khayr baan yarjin intaasa kusoo gabagabaynaya. Doctor Muumin baan la kaftama. Orditore, maanta hawl adag adagu ku haysataan ku imid oo waa kaa cararay, meelaha ka carar, meelahaas waa howlo khatar wey.
Maasha Allah, xagay qabatay niyo beryahan? Iyada laftarkeedu qolka way ka maqan tahay, miyay la tagtay?
Maasha Allah, salaadii bay qabatay xilliga waxaan salaadii baa usoo gashay.
Haa, salaadii baa ii taagan waan tukanayaaye wata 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 isu dhiiba.
Maasha Allah,
Muumin siiya haddii
Dhagdhagow adaa Horeysiina wata.
Injineerku waa dhameeyey. May.
Muumin siiya.
Anigu qolka anigu dhegeystaan haye, Muumina ku soco halkaa ka jiido.
Maanta cid kale iga furan weyday oo hawshii akhirkii waa anigii soo dhameeyey. Nin odayahoo dee meel galay, hawshu si kastay u adag tahay xuunbuu halle magac dhabay ama kacday ama kurkursatay baa la yidhi. Taniyo aad baan idiin salaamayaa. Warniyow, anigu dee warar badan oo saasaba ma hayo. Ninkii Trump qoladii Soomaaliya kulley baan arkayay maantana mayka u qaatay oo ku tilmaamay dee intii aynu odhan jirayba. Ninku halkanaa buu inala daawadaa, qolkan buu malaa soo galaaba ee wuxuu yidhi qoladii failed state buu yidhi, waa failed state buu yidhi, waa waddan fashishmay oo aan dowladi ka jirin, wax alaale wax ka jiraa jirin. Tiye Ilhaan Cumarna wuxuu yidhi waddankan unbay ka cabataa, wax kaloo ay soo kordhisaa ma jirto buu yidhi, cabashay la joogtaa meeshan. Marka qoladaa horta baduka wuxuu kala baxay, daaqaduu kala baxay ninkii odayga ahaa. Kuwaasi halkaasuu mariyey, dee wuu kusii joogsaday iyagoo markii horeba waxaa la yidhi dhicisku inta mindida loo soo siduu bakhtiyaabe, iyagoo kuwaasi markii horeba bakhtiyey oo aan waxba hayn ayuu walaahi kusii joogsaday moogta. Fakhri iyo wuxuu yidhi colaad iyo gaajuunbay ka hadlaan buu yidhi, wax kaloo ay adduunka kusoo kordhiyaan ma jirto. Markaa kuwaasna waa uu kusii istaagay. Iyo waxa kaloo isaguna maanta socotay wararka in Imaaraat iyo Ethiopia, in Somaliland iyo Ethiopia iyo Imaaraat adigu Dhiil baa la saxeexay lacag 3 bilyan oo dollar ku baxayso oo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Etoobiya isku xidhayo, waddo tareen iyo wax la mid a. Qorshe weyn oo infrastructure soo weyn oo 3 bilyan ku baxayso. Marka xitaa Eritrea ka masayrtay oo ka hadlaysay iyaduna lahayd Etoobiya horaan dhiilkaasoo kale ugu soo bandhignay iyo wax la mida. Tareenkii haa, wadada qorshahaasna waa isaguna dee waa qorshe wanaagsan, waa wax weyn oo hadduu hirgalo soo kordhay. 3 bilyan baa la sheegayaa. Qolyihii Somaliland taageeri jiray ee David Green iyo dad badan baa qorayay, xitaa Ethiopia Eritrea laftarkeeda ka hadlaysay. Marka isaguna dee waa qorshe weyn oo soo kordhay oo wax
Tumedrop the hottest snack game na Cadbury Lunch Bar. Imetengenezwa na layers
culus haddii ay suurto gasho, una eeg inay suurto gelayso. Imaaraadku aad buu danaynayaa inuu dekedan ku xidho Ethiopia. Kolley wuxuu kaluu doonayaa in waqtiga loo sii dheereeyo.
Muuminow, tareenku wuxuu ka safesan yahay baabuurta, isagaa ka safe badan, saa ma ogtahay? Shil badan male, safetygiisu way wanaagsan yahay, alaab badan uu ka qaadayo xagga maaragtay cargoga isagaa ka badan baabuurta intay qaadaan.
Maymay dee maya, tareen haddaynu helo, eeg, tareenku waa wax weeyaan, tareenku waa habka ugu culus ee waa habka ugu effectivesan ee maaragtay ee alaabaha lagu kala gudbiyo. Iminka dee gaadiidku ama meel aanu tareen mari karin ama wax yaroo kooban uunbaa dee gawaadhida lagu qaada. Xitaa alaabta qiimaheedaa jabaya oo cashuur fiican baad ka qaadi karaysaa markuu tareenku qaadayo, qiimaheedii baa jabaya, waqti yar bay soconaysaa, waa safe. Wadanka isu socodkii midda kale dee tareenku inagii Etoobiya dee xoog isugu keen furaya, isu socodkiibaa isaguna dee meesha ku jiro oo furmaya. Dad kumanaan qofa baa shaqo ka helaya. Marka waa isbedel weyn wuxuu soo kordhinayaa. Dee waxaa la qiyaasaya adigu lacag dee almost waxaa lagu leeyahay lacag trillion ku dhow bay dekedan generate garayn kartaa haddii loo dhammaystiro imkaaniyaadkeeda. Uu ka mid yahay tareenkan iyo wadooyinka highwayga, oo sidoo kalena uu ka mid yahay waxaan la yidhaahdo free zonekii, transshipmentkii, waxyaabahaas. Dekedun waa dee moogtay, waayo dee meeshan waxa mara 30,000 oo markab baa sanadkii mara. Waa lacag, waa qarash aad u culus. 40% saliidda adduunka iyo 15% ganacsiga adduunka oo dhan baa mara. Marka waa qorshe weyn qorshahaasi hadduu inoo hirgalo, waana dee waxaan weligoonba ku riyoon jiray oo Berbero dee Hong Kong bay iska noqonaysaa berdhowyadu. Taas waa la hubaa moogti, waqti yaroo kooban inaynu ku horumarayno.
Hadday dad wanaagsan hesho, hadday dad wanaagsan hesho, governance wanaagsan hadday hesho.
Niyow dee khasab way noqonaysaa khasab, waayo waxa meeshan maraya iyo hantida imanaysa iyo shirkadahan caalamiga ee jooga baa keenaya. Soomaaliduna sideedaba, weliba dadkan reer Somaliland, waa dad maskax furan oo si deg dega wax u barta. Marka xitaa dee xirfadaha iyo skillska iyo wixii oo dhan waynu baranaynaayo dad shaqaynuna. Inta kale dee ganacsigaa baynu ka dhergaynaaba, ganacsiga waynu ka dhergaynaa mogti, meesha dee ganacsi badan baa imanaya. Marka qoladii East Africa waa laysku soo gaadhay. Inta laynagala dagaalami jirayba weligeenba waxa aqoonsiga laynagala dagaalamayey waxay un ahayd intan inaynaan waxaan samaynin moogti, maadaamana meel istaraatiijiya ku naalo, maadaama dadkeenu dad iska active yahay, ma garanaysaa, maadaama dad aynu xoogaa maamulka iyo dowladnimada dee ku dhaamo dadkan kale East Africa la degan. Sababaha laynoola dagaalamayey kuwan baa ka mid ahaa. Marka dee Ilaahay khayr ha siiye ee dowladdii Kulmiye ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayey baa silsiladii naga jebisay markii ay noo keeneen shirkadda DP World iyo projectigii Berbera uu guulaystay, taasaa inoo keentay. Marka way isdaba soconayaan. Dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwanna isagana waa la sugayey, koley ma garanayna xil uu iman doono. Isagana waxaa la leeyahay heshiis weyn baa ka dhacaya oo iman doona. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa shidaalkiina in qodistiisii la bilaabo. Marka iminka doorashadiina dhammaatay, colaadana aanay jirin, ciidamadiina la qarameeyey, meeshan Saraarna in shidaalkii laga qodo baa isna la rajaynayaa. Marka dee wallahi niyow rajadu intii aynu noolayn malaa haddii ugu wanaagsantay. Saan anigu qiyaasayo, generation badee generation ka dambeeyo ka nasiib badan yihiin kuwa maanta dhashay iyo kuwa dhalan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo iyagoo
Dr. Muminow, maana la is odhan karin, maad aragtay markabkan Turkiga daatooyinka baaraya, way ogtahay xukuumaddeenu iyo waxbay ka ogtahay arrinkaas inuu dhaatada badda baaro.
Warniyahow, dowladdan iminka jirta waa dowlad aada u wejiya badan oo aan la fahmayn. Midda kale waxaad moodaa inay qaateen Waxaan la yidhaahdo siyaasaddii Xasan Sheikhe waa laydee maaragtay boqolka bahal ee colkaa uu salada ku wada ridan jiray, Etoobiya iyo Masar oo aan is arki karin uu dooni jiray inuu salad isku ku wada rido.
Iyo Eritrea.
Eritrea iyo Jabuuti oo aan is arki karin, Imaaraad iyo Qatar oo aan is arki karin, Turkiga iyo Imaaraad oo aan is arki karin. Yacni wax dee waaliya oo odhan jiray Soomaali heshiis oo dadka la heshiisa, waxaan adduunkaba ka suurtagelin. Nimankan laftarkoodu niyo wax qayb noocaas oo kale abay u dhaqmaya, wax Somaliland kasoo horjeeda, wax iska soo wada horjeeda. Markaa dee Turkigu waa macquul, waayo Turkigu haddaanu Somaliland ka haysanin ogolaanshiyo, dee meeshan iskamuu yimaadeen, ila meesha xoog kuma imaanaye ya. Marka aad bay macquul u tahay, waana khalad dee dhaatadeenna in la qaato oo wadamo aynaan inagu heshiis ahayn ay dhaatadeena intay qaataan iib geeyaan. Waayo anigu waxaan u arkaa Turkigu inuu dilaal un yahay oo doonaya inuu dhaatadan sii iibiyo.
Daatadan wuxuu ururinayaa wadanada iyo shirkadaha qoday hadhow ka iibinaya, lacag baa lagu helaa daatada, Maxamed Muuse, assessment.
Ha, isagu may, waa dilaal, waa dilaal dee. Waa imika inagaba sow tan Genel dee waxay ka iibisay Taiwan, soo ma ogid? Ama share bay kula gashay, malaa kama iibina, share bay kula gashay wadankan la yidhaahdo meeshan la Taiwan. Marka inaga shirkad Taiwan baa qodaysa imika shidaalkeenii dhinacan Saraar. Marka anigo dee anigu intaasun baan ogahay ilaa hadda, wax warahoo intaa ka badan ma hayo. Bal kusoo dhow ku dhagdhag iyo falanqasar iyo xogogaal iyo soo dhawaada.
Ninka Cabdilaahi Axmed miya talow? Ninkaasa isaga Cabdisa waxaan malay idka soo horreeyey. Cabdilaahi Axmed oo ma joogtaa?
Xaguu joogaa?
Halkan dhinacaaga fadhiya, dhinacaaga.
Xoogaal baa fadhiya.
Dhinaca kale ma arkaysid qofka kaa fadhiya?
Cidooma fadhiyo.
Wala aniga waa i muuqdaa. Ha.
Uu dhacay.
Kiinaa soo horreeya adigii Xogogaal.
Waa isku mid labadooda, mid ba hadlaysa. Xogogaal hadal haddaad diyaar tahay.
Kii doonaba qaatay. Kole aniga salaadii baa laba mir iga hadhaa, saddex mir.
Xogogaal, war cidba hadli weyda aniga.
Dee jiido, jiido. Bartaa ka jiido.
Waxaan rabay inaan Muumin, Doctor Muumin, waxaan rabay inaan Doctor Muumin ku daro waxyaabaha hadda
Oo
Nin ragaad u tabaryaa.
Biya Mengistu Xayle Maryam iyo la heshiisinaya Siyaad Barre, in Siyaad Barre uu u saxiixay Xasan Guuleed Abtidoon, inuu u saxiixay in dhulkan Somaliland dhan aan wax dekad ah laga samaynaynin oo la tartami karta dekedaha mataqaanaa Jabuuti tartami karaysa. Marka waxaad ogaataan istaraatiijiyada Etoobiya inay ku jirto Somaliland dekedeedu inay baaba'aan, in ganacsigaas badda cas iyo Jabuuti keligeed inay mataqaanaa ku keliyeysato oo dhibaato noocaasa ay Somaliland ku samayso reer Somaliland. Waana sababta maaragta ay meel kasta soo Jabuutiya madaxweyne kastoo Jabuuti yimaada ay uga soo horjeedaan Somaliland, ay uga soo horjeedaan. Marka saa darteed dekeda Berbera horumarinteedu waa meelaha maaragtay inaga furi karaysa dhibaatooyin badan, inaga xallin karaysa. Marka saa ogaada insha Allah.
Maya, way jirto waktigii dowladdii gacaanku jirtay dee hal
Oo injineerku miyuu dhacay mise waa la tuura?
Uu dhacaan male, waa kii hadlayay.
Isagoo hadlaya iyo ogaadadii iyo meeshii maran baan arkay.
Maya, uu dhacay marka.
Ah, maybe ah. Okay, ku soco.
Waqooyiga cuntada kasoo dego dhan waxa laga keeni jiray wax yar maaha, Jabuuti baa laga soo gelin jiray, baaburaa lagu keeni jiray, baaburadii dhaadheeraa ee folfay isku xidhnaan jiray, labada gaari isdaba yaalahaan jiraa lagu keeni jiray. Anuu ku garaadaystay isagoo lagu keeno Somaliland alaabta lagu keeno. Marka waa heshiis hore u yaalay weeyaan, Jabuuti iyo dowladdii Soomaaliya kala galeen. Marka Jabuuti waxaanay ka dagaalamaysa wax kale maahe, waa ilbaabkaasi iyo kugu furmayn bay ka dagaalamaysaa. Marka dee iyaduna waxay ka faa'iiday 20kii sane Itoobiya iyo Eritreanku isdirareen bay aada uga faa'iiday. Taan anu ka hadlayay magamuumin weydiinaya waxay ahayd dhaqaalaha intaa leeg haddii Berbere la geliyo oo kale, maamulka meesha jooga siduu u maarayn lahaa ayaanu kasii baqayaa, ta Jabuuti ku dhacdo kale inay ku dhacdo, dadkiina waxba ka faa'iidin, wixiina jeeb qof ku dhacdaan oo kale oo maad aragtay qola un ka faa'iido, dadkiina ay iska haadaan siday iska yihiin imigaba, oo dee aada looga taxadiro in maad aragtay wixii la madax banaaneeyo si dadkii dhaqaalo helaan.
Tareenkuna wuxuu kaga wadadan tareenkuna waxay kaga wanaagsan tahay gaadhiyada. Gaadhiyadu shilal badan bay galaan, waqti dheerna way socdaan oo muddo badan bay qaadataa inay Etoobiya ku galaan, laakiin tareenku saacadu ku tagaa oo xuduudda.
Horta halkee buu ka bilaabmayaa tareenku? Markuu Berbere ka bilaabmo, xagga kalena halkuu tegayaa?
Wajaaluu ka tallaabayaa. Markaa wuxuu marayaa Jigjiga, xaggan ka hoosesuu marayaa, ilaa Herer buu ka galayaa dhanka.
Okay, Herer markaa ma ilaa hadda sababuu soconayaa mise ilaa halkee buu soconayaa baa laleeyahay?
Midna waa Addis Ababa loo weecinaya, midna Dirdhaba kusoo noqonaya, qaybta Dirdhaba.
Marka waa laba tareen oo balhadaykaadi, midna Addis Ababa, midna Dirdhabu kusoo noqonayaa. Marka dee Jigjiga marka inuu maro miyaan khasab ahayn?
May, Wajaaluu maraya, Wajaala santara soo maaha?
Ha, laakiin iminka okay, waa run, waxba Jigjiga looga baahan maayo.
Wajaala center Jabuuti ma maaragtay meel xuduudoo la yidhahdo Galiiliya hadha gaala santara, xuduudda halkaa baa laga dhigay, labada wadan ba halkaa baa laga maamulaa. Wajaala dee xuduudii halkaa baa laga wada maamulaya. Marka magaalo kale
Taas waan ogay, laakiin eeg, waxaan leeyahay Jigjiga haddii balaaba eeg marka dee alaab ama Jigjiga ama dad Jigjigaha oo kale, sidee yacni marka Jigjiga markaa cid looma qaadayo, soo maaha? Iyo alaabteeda.
Maya. Dee gaarigaaba halkaa, gaariga halkaa ka rarayo, iyagu waa 2 saacad, wax badan ma Jigjiga wax badan ma jirto, Wajaalo ma jirto.
Waa Jigjiga wax badan ma sii jiro. Dee iyaga laftigood ha fududaynta iyo waxba laga yaaba xitaa inuu gaariga ka jaban yahay maybe.
May, uu ka jabaya, laakiin waxaa Jabuuti ba ahmiyadda la saaraa inuu magaalada weyn tago, Dirdhaba inuu tago iyo ahmiyadda la saaraa Dirdhaba. Markaa haddana Adiis uu sii tago.
Waan gartaa.
Wixii meelaha erer gaariyaa u qaada. Marka tareenadu waxay qaadaan bagaashka dowladda ay qaadaan, alaabta ay dowladdu leedahay, militarigu ka mid yahay iyo waxay dowladdu la soo degtaa ay ka mid tahay, maaragtay, ma cuntadan la cuno kale, ma cunto kale, maaragtay, cuntooyinka, sonkorta, baastada, bariiska iyagaa soo dejiya, iyagaa u qaybiya dukaanada. Itoobiyaanku xeer saasay leeyihin weligoodba oo sidii
Itoobiyaanka xagga ganacsiga dowladdaa qaadata miyaa, dabadeedna iyadaa dadka shacabka ka iibso
Iyada bakhaarada u qaybisaha, iyadaa u iibisa ganacsatada, iyadaa sixirka u goysa. Wax gooniya laguma iibiyo, ninna wax gooniya ma keeno. Waxaa la odhanayaa, maasha Allah oo kale, imika waxaad soo rarataa sonkor baad adigu leedahay sanadkan, liisanka sonkortaa lagu siinayaa, sanadka dhan sonkor baa soo dejinaysaa. Marka dadkii kale adaa u qaybinaya. Marka Itoobiyaanku saabay ku shaqeeyaan, waa sidii socialistigiiba weli hawshaasi dadka badan baa saa lagu quudiyaa. Marka
Hadda waa iyaga ganacsigooda dee ganacsiga xorta ah maaha.
Ha, marka may waxyaabaha kala xora, laakiin waxyaabaha dadku cunaan ee guryaha maad aragtay lagu karsado xor maaha.
Muudgal ayaan muudgal Dadku muudgal ilmaade haye.
Mee Waan kuu qaraacayaa shaashadda, i deji, i deji aniga.
Okay, waad garaacaysa way okay, waay. Ku soco.
Marka Waxyaabaha maad aragtay dadku cunaan iyo guryaha lagu kariyo dowladda qaybisa, sixirka iyadaa goysa. Itoobiyaanku saaba u dhaqmaa, laakiin qalabka militariga, baabuurta, waxaasoo dhanna taraankaa u gura dowladda, maad aragtay. Laakiin dadka ganacsatada waxay iibinayaane kale gaariye ku qaadaan Jabuuti oo gaariyada lagu raraa oo gaariyada maad aragtay uga madax bannaan, laakiin wuxuu guraa tareenku sida sawirka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, raashinkaas la karinayo oo kale, waxaasoo yuu guraa tareenku, intaabuu aad u qaadaa isagu.
Ne anigu horta dee tareenada Afrika maan anaga, tareenadan Yurub baan arko, dee waa un bini aadan bay qaadaan weliba kuwa
Maya, bini aadanna way qaadaan, waa la yeebsamayn karaa, rakaab ku qaada oo Jabuutiba dee dhowr maalmood buu baxaa, daqiiqadu kugu geynaya, kii hore buu dhaamaa. Itoobiyana bun baa laga soo raraa, bun maad aragtay, bunka maad aragtay iyo dhoofiyaan Itoobiyaanku aad u dhoofiyaan, bunkaabaa laga raraa dekada.
Hadda dekedeenu soo bun Etoobiya leedahay baa ka dhoofa miya hadda?